Waryaadheen, waa ninkii Cirro ahaa wax joojiya ilaa iyo haddadaa lama hayo. Waxaadna ay u muuqataa, aadna mooddaa inuu dowladdii Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cirro uga adkaaday arrimaha dibadda iyo galaangalka iyo xodxodashada dee caalamka dee iyo fagaarayaasha. Waryaadhaheen, war hoy, Isaaq meel gaadhi waa arrintii waxbaa ka soo noqday. Isaaq meel gaadhi maayo. Sool iyo Sanaag baa waxay ku tahay caqabad ku tahay, dhulkooda kuma filla. War intoodii baa la yidhi baa laydinku rabaa baa la yidhi oo walla ah. Haddaba garateen meelahan aad argacaliya intaynu cambuulada yar iyo balaayada aynu ku mashquul karinteeda intaynu ku mashquulsanadii intaynu kala haadinaynay. Ninkii dee Israa'iil waa dhaafay. Israa'iil baynu ku ogeyn, Israa'iil waa la gadoomiyeyoo caalamku waa diidayoo Qaramada Midoobay iyo intaas dowladood baa diiday oo yidhi Soomaaliya kala go'da ma ogola. Waa reer Trump buu saaka u galay yarkiisii, muxuu ahaa, Eric Trump, oo dee waa la yidhaha global influencer weeye. Waa ninka dee ninkaa maafiyadaa baa dhalay. Cid waliba ka cabsanayso leedahay, hadday inankiisa arkaan laga cabsanayo, haddii naagtiisa la arkaan laga cabsanayo, cid walba arkaan laga furayo Trump. Waarya, waar hawshii waxbaa ka soo noqdaye. Nimankaas meel gaari waayaana arrintii waxbaa ka soo noqdaye. Ninkii Cirro ahaa wax joojiya ma hayno. Nimankiina waxaad dad moodaaba intooda in lagu rabo, nimankii reer Sheekh Isxaaq intooda in lagu rabo. Arrintaan wax iska weydiino ma tahay inta arrintaan wax iska weydiino? Waryaare, arrintaan muddo horan ka hadla, waxaan ku idhi hawshiina wata. Markaan lahaa waxbaan ogaa, ila nin weyn baan ahay, oday weyn baan ahay, mantaqada geopolitigeedii aad baan ula socdaa. Hadda ma garateen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa looga adkaaday caalamka, waa looga adkaaday. Haddana waxaad moodaaba inuu xabsi guri hadda ku jiro, isolated in lagu sameeyey, isolation inuu ku jiro. Oo wallah been idiin sheegi maayo. Waxyaabaha yaryar iyo halkani ha diyaarad buu raacayo, halkuu istaagayo, muxuu la joogaa iyo waa wallaahi wax weyn baa socda. Soomaaliya waa dhigbaxaysaa. Soomaaliya dhin 100, 280 dhaawac baa gaadhay. Been idiin sheegi maaye. Hadda meelahan dhow baa moogta, fiiri, yacni xifaalta ka yaree tuulooyinkii Soomaaliya yaalla. Waray, waxaa soconaya, waryaa, waxaa soconaya wax weyn weeye. Sida loo sahalsanayay, sida loo sahalsanayay, sida loo sahalsanayena waxaad moodaa in Soomaaliya laga shaqaystay. Waryaadhaheen, waa nimanka si hoose ma nahna. Wareedhe, waxa weeyaan bal meelaha inta iska daysaan iskaba taga ma nahnaa, iska taga dee, iska taga ma nahnaa. Oo inagu intii inagoo xumaynanaa dee ay caalamkaba meel albaab walba taa laga furaye. Waryaadheen, albaab walba laga furiye. Haddaynu odhan lahayn annagaba amaba caalamku ku kici lahaa oo intay xanaaqaan caalamku odhan lahaa, war haddaa Soomaaliya la heshiiseen oo isku sawirteenba, waa nimanka ma u yeedhnaa ma nahna annaga baalka isinana kaalay, bal kulan deg dega ku kaalay ma nahna. Ninkan waa silence killer weeye, Ciro silence killer weeye oo wallaahi ah. Askartii ma aha, Muuse iyo ma aha. Dee wuu dhuumanayaa, meel buu isku soo madoobeynaya, mise ninkii waa meel khatar buu taagan yahay. Yaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa la soo sawiray Ciro oo la taagan Donald Trump inankiisii iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkaa dhan calan gobonimada haysta oo Bilaal Bulshaawi la taagan. War weyna inagu kala kaxaya meesha, war meesha inagu kala wada.